Xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, abaartana la dhibtoonaya, ayaa qayladhaantooda gaartay dalka iyo dibadda, xilli ay yar tahay kaalmada loo fidinayo xilliga jiilaalka oo meel dhexe maraya, abaaraha oo saameyntooda wada gaartay beledka iyo baadiyaha, dadka miyiga oo gaajadu ay u dheer tahay haraadka, goobaha ay degan yihiin ay u suurtagelaynin in ay u lugeeyaan halkii biyo lagu sheego. Gobolka Baay waa mid ka mid ah gobollada ugu saameynta badan abaaraha, islamarkaana goobaha miyiga ay ahaayeen kuwa si aad ah shacabkooda ay u qayladhaamiyeen, balse in gargaar lala gaaro laga gaabiyey. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 60aad ee gobolka Baay ayaa maalimihii u dambeeyey waday biyo dhaamin ay u sameynayeen dadka ku nool tuulooyinka oo ay adag tahay in nolosha ay iska dabaraan xilli abaareedkani. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee gobolka Baay, Cabdifataax Cabdulaahi Ibraahim, waa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii gurmadka biyodhaaminta la gaaray deegaano dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wuxuu ka warbixiyey biyodhaaminta ay u sameeyeen, isagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin in shacabkooda marna cadowga ay ka difaacaan, marna ay badbaadiyaan noloshooda.
Bulshada shacabweynaha Soomaaliyeed way baan sheegay misan haynan caddaayay sada had iyo jeer oonan ka surugno gey hamiin amniga shacabka dalka ya maaragna nololatii oonan ku fikiraan ka xisaabtamaan, haddii amnigada lahaada lahayd, haddii amniga haada lahayd, haddii nololyo haada lahayd, intaba waajibaada noo saaran wal alla wal awoodataana in la garab surinaado doono. Wayba Ilaahay mahadise inay hiraabtuuna maaragneeda dhowr tuulo oo ku mid eh Masuubiyo gargaar biyahuna hadeersina, gargaarkaas oo ayaan tunbuna wadni si shacabka aan la socda masmiidiyaha aan ku dheegtaan isinba tuulooyinkii ka dambeeya hataa masiibooyinka abaaraha saameeya ku mid ata.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaano ay ka mid yihiin tuulada Masuubiyo oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, kana mid ahayd goobaha ciidanka ay biyodhaamin u sameeyeen, ayaa ka waramay dareenkooda iyo sida ay u arkaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay biyodhaamin la soo gaaraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniidu madalkuusaliara ini halay un oon dhibaataysan gaajinna jarta waana ka jiifini, hatana dawladda biihanin la roorti, hatana Ilaahay amarshay biinin shaanti nolol idan kalni baadkan eed iyo eedaan an kalnay nolol an kalni.
Ilaahay maale Koonfur Galbeed geek mahadi jeedin ku hayna. Ilaahay mahadle aasaan abaaldama hunguri yoonay madamaynahay. Ilaahay mahadle iyoonay daawidi nii goosati weli hata wala niin dhiman gaaji niin dheer, biyo niin dheer, bi baawal isguuldaan. Ilaahay mahadi shukrile.
Cabdinaasir Musharaf, magaalada Baydhabo.